Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan inii salaamaynaa. Salaan kalkacal kal iyo laaba ayaan hawada inii soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa timaha daata ama daciifa ama laciifa, timahaasoo inta badan daadashadooda, laciifkooda iyo daciifkooda ay sabab u tahay balwa-aafeedka aadka u foosha xun ee sigadu, oo ay ku samayso ama ay ku abuurto inay timaha qofka ay ka daadiso. Dadka muddada badan iyo wakhtiga badan iyo xilli muddeedka aadka u faraha badan ku dhex jiray caadada dembiga ee dadxumada ee damiir la-aanta ahi, waxa ay keenaysaa aakhirka inay salfato qofka muuqaalkiisa, inay u soo gudubto marka ay jidhkiisa iyo gudihiisa iyo maskaxdiisa ay ka timaado qofka, inay calaamado markaa ummaddu ay arkayso ay ku samayso, timuhu inay ka daadiso, muuqaalka wejigana inay wax ka beddesho, oo indhuhu god ay galaan ama indhuhu ay meel hoose ay galaan oo nafaqadii ay ka qaadaan, timuhuna ay ka daataan ama ay ka rifmaan, ama marka ay ahaadaan kuwo khafiifa oo kala fog oo daadanaya oo daciifa. Arrintan baynu haddaba waxaynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa dadka iyagu joojiyey ee intay ficilkaa ku guda dhaceen ka toobad keenay, kadibna joojiyey oo markaa go'aan adag ka qaatay, kana tiiraanyooday oo ka murugoonaya ilaa yowmina haada ama ilaa hadda mar kastay xasuustaan, laakiin weli timahoodii ay sii daciifsan yihiin ama ay bilaa awood yihiin. Goobaha ugu waaweyn ee laga nafaqeeyo ama laga tayeeyo ayaynu halkan ugu soo bandhigaynaa. Haddaba intaynaan weli nafaqada u gudagelin ama aynaan xaaladaa gelin, waxa aynu cod dheer ku sheegaynaa inay aafadaasi ay ka qayb qaadato qofka inay beddesho quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo miisaankiisa iyo farxaddiisa iyo caafimaadkiisa, inay dhulka la dhacdo oo ay ka duldallaabsato ayaynu isku sheegaynaa. Taana waxay muhiimadeedu ay tahay maaha hadal aynu doonayna inuu digniin noqdo, ee waa wax scientifically loo ogyahay qofka ficilka aadka u foosha xun ku dhaca inuu caafimaadkiisu baaboo, muuqaalkiisa iyo maskaxdiisa iyo shucuurtiisa iyo guud ahaan organada caafimaadkao dhan inay wax yeesho. Arrintaa waxaa inoo bayaaminaya dhakhaatiirta ayaa si culus uga digaya xilli kasta iyo wakhti kasta. Laakiin intaan dhakhaatiirtaba la gaadhin, waa inuu qofku ogaadaa waxaan inay kaa reebtay diinta aad ku dhalatay ee aad ku barbaartay ee aad ku qaangaadhay ee aad ku dhex kortay, inay kaa reebtay oo ay xaaraantay, inay dembi tahay oo ay dadxumo tahay, inay dunuub tahay, weliba ciqaab ay hadhowtana kaa dambaynayso. Waa laba silic oo adduunkana aad ku helaysa, aakhirana kugu dhacaya haddii aanad ka toobadkeenin oo aanu Ilaahay kaa cafiyin. Haddaba arrintaa inay aada uga taxadaraan bulshadeennu guud ahaan, oo aan aada u jeclahay inaanay ku badnayn aafadan. Inta badan waxaa layaha xanuunada qarsoon ee qofka cuna, ee qofku la aamusan yahay, ee dhibe ee dhibaateeya, ee xanuunada waaweyn marka dambe u horseeda qofka mustaqbalkiisa madoobeeya, noloshiisa madoobeeya, caafimaadkiisa madoobeeya. Marka inaynu aada uga taxadirno oo aada looga fogaado, cidda ku dhacdana si kaliyo laaba loola taliyo ayaa aada u muhiimaha aynu runtii bulshadeenna u sheegaynaa. Aynu u nimaadno nafaqaynta iyo tayaynta iyo dib u soo celinta timaha ay galfatay ama ay galaafatay ama ay salfatay siigadu, ee qofka laga yaabo inay cimrigiisii iyo caafimaadkiisiiba ay waxyeeshay. Haddaba qaabka loo soo celinayo iyo wadiiqooyinka lagu soo celinayo ama waddada aynu ku soo celin karnaa waa inuu qofku arrimahan mara. Saddex shay inay kuu diyaarsanaadaan waa muhim. Qodobka koowaad, inaad hesho avocado ama coconut oil. Waa saliidda inta badan dhiraha dabeeciga laga sameeyo sida afakaadhaha ama qumbaha. Inay kuu diyaarsanaadaan waa mid muhiim ah oo meesha kuu taalla. Qodobka labaad ee kale, weliba coconutka ama qudaarta loo yaqaano ama geedmidheedkaa la yidhaahdo qumbaha aynu bulsho ahaan u naqaano qumbuhu, saliidda dabeeciga ah ee laga soo tuujiya ee laga soo miiraa waxay aada ugu fiican tahay inay koriso oo ay kobciso oo ay sar u qaato timaha. Waxa ay awoodeysaa tintu sali inta badan timaheenu sida iska caadigaa waa salis.
Cellskuna waxa uu u baahan yahay nutrients iyo nafaqo. Inta badan waxa ay ka yimaadaan isbeddelka jidheed ee dhacaya, iyo jidhkeennu waxa uu sameeyaa reforming waxa la yidhaahdo iyo removing wax la yidhaahdo, intaba wuu sameeya. Isaga ayaa wuxuu sameeyaa khashisaar dabeeciya, yacni cell baa dhimanaya, mid baa soo baxaya, mid baa dhaawacmaya, mid kaloo cusub baa imanaya. Inta badan dariiqada noocaasa ayaynu ku jirnaa oo si dabeeciyahoo Ilaahay inugu talagalay weeye. Haddaba tintaasi cellka ay ka samaysan tahay ayuu nafaqeeya, follicleka iyo cellka ay ku fadhiyaan ayuu nafaqeeyaa. Waxa uu ka qayb qaataa saliidda dabeeciga ahi inay dusha ka nafaqayso timaha. Way dheeraadaan, waanay soo baxaan, waanay quruxaystaan, waanay tayaystaan oo way awoodaystaan. Arrintaas inay bulsho ahaan aynu ogaano ayaa qurux badan. Haddaba haddii aad ku darsato beedka ama ugxanta ama ukunta ay dhasho doorada ama digaagadu, waxa ay leedahay oo iyaduna leedahay waa full protein, waana very nutritive. Waa borotiin fiicanna way leedahay, nafaqo wanaagsanna way leedahay oo tinta way u fiican tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: qaabkaan u samaynayaa, sidee baan uga fog aan uga taxadarayaa oo markaa aan uga faa'iidaysanaya? Laba siyaaboodba waa u samayn kartaa. Beedka intaad jebiso, inaad isku wada intaad meel ku shubto, aad malgacad ku wada garaacdo oo timaha aad caadi u marsato waad samayn kartaa. Way madoobaanayaan, way quruxaysanayaan, waanay tayoobayaan. Beedka intaad jebiso ama ugxanta intaad jebiso, qaybta guduudka inaad ka dhex saarto oo qaybta biyaha aad dabadda u soo saarato, oo markaa tinta aad marsato, ugu yaraan 2 saacadood ama 3 saacadoodna ay kuu saarnaato. Kadibna shaamboodyada wanwanaagsan ee tayada fiican leh ama kuwa anti dandruffka inaad kaga maydhataa ayaa iyaguna waxay yihiin tintii inay ka qayb qaataan inay dub u soo biliqdo oo ay dub u soo noqoto oo ay dub markaa usoo muuqato muuqeedii iyo caafimaadkeedii iyo tayadeediiba. Qodobada kale ee dabcan iyaguna dhakhaatiirtu ay aadka u taageeraan waxaa ka mid ah saliidda qumbaha. Haddaad weydo, saliidaha kale timaha u wanaagsan waxa weeyaan waa avocado oilka ama saliidda laga tuujiyo qudaarta aynu cabitaan ahaan ka dhiganay afakaadhaha, iyo saliidda kale iyagana le olive oil ama bulsho ahaan aynu naqaano saliid saytuunta. Kuwaasina iyaguna waxay ka qayb qaataan inay tayeeyaan oo ay nafaqeeyaan oo tinta ay qofka u qurux badnaato. Toonta iyo ama basasha ayaa iyagana biyaha laga tuujiyaa waxa ay ku sameeyaan inay diiriyaan ama waxa leeyahay irritate ay ku sameeyaan iyo stimulate tintii ama cellskii meesha dul saarnaa oo uu soo bilqo ama uu soo baxo oo ay diiraan. Diiritaanka ay samaynayaan ayaa waxay yihiin kuwo markaas ka qayb qaadanaya tintii inuu dib u soo noolaado. Waa biyaha oo meel lagu shubo oo markaa la mariyo inta toonta biyaha laga tuujiyo ama basasha biyaha laga tuujiyo. Arrintaasna iyaduna waa faa'iidada ugu dambaysa aynuu soo bandhigayno. Xalka ugu weyn, adiga oo weli ku dhex jira xanuunkii, aafadii, cudurkii iyo ciqaabtii adduunye ee markaa balwadda, haddaad tidhaahdo timahan dib u soo celinayaa, suuragal kuu noqon mayso. Ha istaalinin, hana istawakhin. Xilliga aad xalkan samayn kartaa waa markaad joojisaad, ka tanaasusho, ka toobad keento ee aad ka tiilaanyooto. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waqti aad u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaynaa. Noo soo sheega waxaa su-aala qabtaan, waxaad fikir qabtaan iyo waxaa su-aal laga yaabo ama isweydiin qalbigiina iyo maskaxdiina xadxantaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.